Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media waxaynu soo qaadanaynaa hadalladii ugu dambeeyey ee kasoo boqanaya caalamka, gaar ahaan dhinaca iyo Falastiin, markii uu ku dhawaaqay Donald Trump in Maraykanku la wareegi doono deegaanada ay Falastiiniyiintu hadda ku dagaalamayeen ee noqday dalkoodii burburay, xuquuqahoodii gaarka ahaa ee aadanimada meelaha lagaga dhacay iyo bulshadaasi sida ay markaasi caalamka uga aamuseen ama ay indhaha uga qariyeen. Haddaba markaynu soo qaadano madaxweynaha inta badan Maraykanka, waxaa lagu tilmaamaa inuu go-aamadiisu ay yihiin qaar inta badan uu ka keeno qaybta markaa maskaxdiisa oo keliyan uu ku socdo, taasoo noqonaysa in dhibaatooyin fara badanna ay ka yimaadaan, wejigabaxna qaarkood uu kula kulmo. Waxa uu la soo qaaday dalalka markaasi Masar iyo Jordan ay ka mid yihiin in 2,300,000 ee Falastiiniyiinta ee ku nool deegaankaasi Qasa in laga raro burburkaas iyo waxyaabihii qaraxyadaasi raadkii ay ka tegeen. Haddii waxaa la isweydiinayaa qaraxyada iyo gantaalihii ku dhacay iyo kuwa aan qarxin ee dhex fadhiistay burburkii hadhaagii kasoo hadhay dhismayaashii ay burburiyeen dowladdaasi Israa'iil, ayaa waxaa la isweydiinayaa yaa horta keenay gantaalahan, yaa markaasi ay ka dambeeyeen, maxaa ku keenay dhibaatadan faraha badan iyo cunto la-aanta iyo cunaqabataynta saaran ee dunidu ay indhaha iyo dhegahaba ka daboolatay. Haddaba marka lasoo eego Donald Trump xilligiisii ugu horreysay ee markaasi maalmaha tirsan uu ku joogo maamulka uu hadda talada yacni u qabtay ee dalkaasi Maraykanka, ayaa waxa uu daafaha dunida ku qaaday weeraro kala duwan iyo qaybaha dhaqaalaha uu ka weeraray dhinacyo kala duwan oo ku saabsanaa sida USAID oo kale. Haddaba markaynu soo qaadanayno faallooyinka ay ka bixiyaan warbaahinaha Soomaalidu, inta badan waxaad moodaysaa inay u dhigayaan marka ay soo qaadanayaan in dalkaasi Masar iyo dalkaasi Jordan oo loo raro dadkaasi Falastiiniyiinta ah, run ahaantiina dalkoodii ay yimaadeen ama ay ku dhasheen ama ay intaasi xuquuqdooda lagu tumanayay ee dalkaasi Israa'iil ay u cagajuuleynaysay, maalinba maalinta ka dambeysana uu ugu soo dhiibay Maraykanku hubka kolba noocii ugu adkaa ama yacni ugu cuslaa ee uu soo saaro ee ka soo baxa warshadihiisa, ayaa waxay noqonaysaa in maanta yacni la yidhaahdo waxaa laga saarayaa dalkii iyo dadkii markaasi ay u dhasheen markii la isweydaarsaday qaybo ka mid a maxaabiistii oo haddana qaybihii ugu dambeeyay ay harsan yihiin. Haddaba marka lasoo qaato guud ahaan warbaahinaha Soomaalidu waxay run ahaantii soo qaateen plan B-ga oo markaasi xagga Trump aan kasoo bixin laakiin kasoo baxay dalkaasi Israa'iil. Jariidada markaasi afka Israa'iil ku hadasha ee la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa iyaduna soo daabacday in dalalka labaad ee markaasi plan B-ga noqonaya haddii ay kasoo horjeestaan Masar iyo Jordan dadkaasi loo rarayo Falastiiniyiinta ah ee Maraykanka ayaa isku waafaqeen Israa'iil in laga barakiciyo dhulkoodii loona raro dalal kale ay ka mid yihiin Geeska Afrika, guud ahaan dalalka ku dhaqan aagaasi ee Soomaaliya, haddii ay tahay dalka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland oo lagu tilmaamay inay markaasi boholyo u qabaan dhinaca ictiraafka. Haddaba waxaan isweydiinaa Soomaalidu sidee ayay u arkeen hadallada lasoo qaaday ee ku saabsan Morocco, Puntland iyo Somaliland? Waxaad moodaa inay indhaha ka qariyeen kana leliyeen qaybaha kale ee markaasi Morocco lagu tilmaamay ama Puntland lagu soo qaatay, laakiin ay run ahaantii focuska saareen oo ay noqonayso yoolkoodu in ay u qaataan Somaliland inay tahay ta keliya ee markaasi xidhiidhkala leh ama run ahaantii gacanta siinaysa in dadkaasi lagu soo dhaweeyo, maadaama ay tahay waxa keliya ee ay 34 sannadood u taagnayd baadigoobka dhinaca markaasi ictiraafka. Haddaba Somaliland arrimahaasi wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo maamulka cusub ee hadda talada isna qabtay ee aan gaadhin 100kii cisho kamay hadal manay soo qaadan warbaahinaha caalamka iyo waxyaabaha dhinaca arrimaha dibadda ku saabsan ee ka dhacaya dunida, bal wixii markaas saameyn ku yeesha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo kale. Haddaba sida ay u eegeen ama ay u soo qaateen ama ay u falanqeeyeen warbaahinaha kala duwan ee dadyooga Soomaalidu ay markaasi ku wareysanayaan xubnaha kala duwan ee Soomaalida ama ay u yaqaanaan qaybaha aqoon-yahanka iyo guud ahaan falanqeeyayaasha, waxyaabaha ka iman kara dadkaasi haddii loo soo raro waxaa ka horeysa horta Somaliland, maadaama dowladdeedu ay tahay ilaa iyo iminka mid aan ka hadal arrintaasi ay soo bandhigtay jiiradaasi qoraalkeedana kusoo baxay oo keliya in aan loo xambaarin oo aan la odhan Somaliland ayaa la dejinaya, Puntland ayaa la dejinaya, Morocco ayaa la dejinaya, laakiin waxay ahayd hadalka Trump mid ku eg dhinacaasi Masar iyo dhinacaasi Jordan oo keliya. Labadaasi ayuu hadalkiisu markaasi ku qotomay. Laakiin qeybta labaad ee plan B-ga ah waxaad moodaa in ay wadahadalka iyo waxa u dhexeeya ama siyaasadaha dhex maaxaya labadaasi dal ee Maraykanka iyo Yuhuudda oo isku sidkani ay yihiin qaar maalinba qodob uu ka soo baxayo oo noqonaysa.
Inay markaasi galaangal dadkan ay kaga saari lahaayeen, meelana ay ugu diyaarin lahaayeen, ay markaasi caalamka ugu soo boohiyaan waxyaabo markaasi argagax ku keena ama ay qaadan waayeen, taasoo ku noqonaysa xadgudubyo kala duwan qawaaninta caalamka iyo kuwa Qaramada Midoobay u yaala iyo xadgudubyada bulshada dhinaca bini'aadamka marka loo qaadanayo lagu sameynayo, oo ay noqotay in xitaa hay-addii Qaramada Midoobay marka lasoo qaadanayo qeybtii ugu dambeysay ee xuquuqda aadamaha ay isaga baxeen dalkaasi Mareykanka iyo dalkaasi Argentiin. Sababaha ay uga baxeenna waxa weeyaan si ay u banaystaan markaasi xuquuqaha bulshada caalamku ay leeyihiin, in ay markaa iyagu noqdaan qaar aan dhinaca aadamada iyo waxyaabaha markaasi saameynta ku leh iyo xuquuqda la ilaalinayo ee bulshooyinka caalamka kala duwan ku nool ay tahay in ay ku banaystaan sidii ahayd tii argagixisada loogu banaysanayay xuduudaha caalamka, oo noqonaysa halka lagu sheego ama meelaha lagu tilmaamo qaybaha ay ka dambeeyaan ee argagixisada inay markaasi weerarada iyo dagaalada isxiga ay ku qaadaan. Haddaba sida ay markaa u taabteen ama ay inta badan aqoon-yahanada Soomaalidu u falanqeeyeen, waxay ka dhigeen in Soomaali midnimadeedu ay tahay mid ay yacni aad ay isugu xidhan tahay, oo haddii ay markaasi la taabto ay noqonayso kala daadsanaanteedu in wixii la odhan jiray shanta Soomaaliyeed iyo shanta maamul ee ka jira dowladdaasi federaalki ay noqon doonaan inay ku kala xidhmaan, dana gaarana ay ka yeelan doonaan dowladaha caalamka sida kuwa qarbiga oo kale, oo iyaguna maamuladooda qaarba mid ay la heshiin doonaan. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland marka la eego ma noqonayso qaar iyagu la mid ah maamulada kala duwan ee dowladdaasi federaalka ah hoos yimaada ee aanay gacanta ku hayn, maamulkeedana aanay noqon karin mid ay la xisaabtanto ama ay tallaabo ka qaadi karto ee ay ku eg magaaladaasi Banaadir ama halka uu markaasi ka maamulo Xasan Sheekh dalkaasi Soomaaliya ee federaalka oo keliya. Somaliland waxay leedahay qaabkii iyo nidaamkii iyo xuduudihii xilligii markaasi dalalka Afrika ay qaadanayeen xorriyadaha, waana dalkii ugu horreeyey ee qowmiyadda Soomaaliyeed qaata 26-kii Jun 1960-kii xorriyaddiisii uu kala wareegay Somaliland markii ay ahayd maxmiyadda ee Somaliland Protectorate la odhan jiray, ee markaasi Ingiriisku ama dowladdaasi UK ay markaasi ka ahayd in ay u ahaato maxmiyad. Haddaba waxyaabaha ay isku qaldayaan ama Soomaalida iyo midnimadeeda marka lasoo qaadanayo sida Jabuuti oo kale, marka lasoo qaadanayo dhinaca kililka oo kale, marka lasoo qaadanayo NFD oo kale, iyo guud ahaan labadan dal oo aan ahayn midnimadoodu mid taama, laba gaar ahaanna u kala noqday, Somalilandna ay la soo noqotay 1991-kii 18-kii May xorriyaddii ay ku baadi dooneysay guud ahaan shantii qaybood ee Soomaalidu ay ka koobnayd ay garan weyday ama ay noqotay inqilaabkii xilligaasi ka dambeeyey dowladdii rayidka ahayd iyo tii markaasi dhinacaasi koonfurta 1-dii Julay xornimada qaatay markii ay isugu yimaadeen ee la baadi doonayay qowmiyadda Soomaaliyeed ay halkaasi ka ambabaxday kuna joogsatay, intii kalena ay noqdeen in mid waliba gaarkeeda labana gumaysiga ay ku hoos jiraan, midna 77-kii ay qaadato xorriyadda. Haddaba arrinta ku saabsan dhinaca midnimada iyo qaabka markaasi ay u dhigayaan aqoon-yahanada kala duwan ee wareysiyada gaarka ah bixiyey ay yihiin qaar markaasi ku tilmaamaya inay Somaliland diyaar u tahay inay soo dejiso dadkaasi, run ahaantiina waa qayb markaa lagu majara habaabinayo ama bulshada caalamka iyo kuwa geeska Afrika iyo qowmiyadda Soomaaliyeedba cadaawad loogu gelinayo dadka ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aan haba yaraatee maamulka iyo bulshaduba aanay falanqeynahaasi wax ay jiraan ama wax jiraba aanay kasoo qaadin, iyada oo markaasi ay eegayaan bal hadda hadallada kasoo yeedhaya iyo waxa ay ku qotomaan dhinaca warbaahinaha Soomaalida. Arrintaasi ma noqon karto mid markaa Trump iyo waxa uu doonayo iyo Somaliland ictiraafka ay u baahan tahay iyo isku xidhka lagu xidhayo dad lagu soo raro oo markaasi xuquuqdii ay lahaayeen iyo xaqii ay u dagaalamayeen ay Somaliland inta iyaduna iska indhatirto ay noqoto in markaasi ay gacansaar yacni la yeelato dalkaasi Maraykanka, si ujeeddada uu leeyahay inuu dadkaasi ka yacni gaaguun tiro dhinacaasi Falastiin uu ku keeno dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aan ahayn in xuquuqda ay Somaliland uga baahan tahay caalamka xuquuq lamida ay leeyihiin dadka Falastiiniyiintu. Xuquuqda dadkaasi Falastiiniyiintiina waxay u baahan yihiin run ahaantii waa mid caalamka hortaalla oo aan indhaha laga qarsan karin, xaqna waxay u leeyihiin in xuquuqdii ay dalkooda kusoo degtay dalkaasi Yuhuudda lagu dejiyey 47-kii ama 1947-kii ay noqdeen mid ku baahda. Dhibaatooyinka ugu badan ee hadda la tilmaamayana ay tahay kheyraadka guud ee ku hoos jira qaybta Qase la yidhaahdo ama inta ay degan yihiin Falastiiniyiintu, taasoo burburka iyo dhibaatada ballaaran ee loo geystay ee run ahaantii ummaddaasi ay ugu dhabar adeegtay ee ay uga bixi weyday dhulkooda, iyadoo loo isticmaalay hubkii ugu cuslaa ama markaad eegto qaarkood ay yihiin ilaa iyo 10 tan bamamka qaarkood ee lagu tuurayay ay noqdeen qaar markaasi ka bixi waayay. Haddaba ma noqon kartaa qaar inta maraakiib loo soo kareeyo ama doonyo loo soo qaado ama diyaarado lagu soo qaado dalalka aynu tilmaanay ee Somaliland yacni lagu sheegay ay soo qaadatay jiiradaasi Israa'iil lagu keeni karo?
Waxay noqonaysaa arrintaasi midaan jirin, maadaama iyada lafteeda maamulka Xamaas ay soo saareen inay noqon doonto inuu Maraykanku yahay mid markaa usoo diyaargaroobay inuu dalkooda si go'aara isaguna markaasi usoo weeraro oo uu noqdo in gumaysi labaad uu halkaasi ka amba qaado, ciidanka Maraykankuna ay doonaan inay xoog markaasi ku muquuniyaan dadkaasi masaakiinta ah ee Falastiiniyiinta. Warbaahinta Biji Media oo kule ka bogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.